Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa aabaheed. Waa gabar Hargeysa hadda ku sugan tahay, laakiin waqooyi kusoo kortay. 30 sano nolosheedu dhan aabaheed maysan arkin. Waxaa loo sheegay aabaheed inuu yahay reer Xamar, oo Abgaal yahay, oo Ceesle yahay, oo macalin dhiblaawo uu yahay. Intaa ka badan xog ma hayso, laakiin aabe sababta halkaas uu tegay, guurka sida u dhacay, xog badan inala wadaagay. Dadka Soomaaliyeed marka hore jufada ay kasii tahay iyo inta naxariista badan waxaan ka codsanayaa inay muuqaal ku sheergareeyaan oo meelo badan ay u gaarsiiyaan. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riil ahaa. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Soo dhawa walaashay. Marka hore waxaan kaa codsanayaa adiga subscribe soo dhino. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Marka hore magacaygoo dhammaystiran waa Sacdiya Cismaan Abubakar Qaasim Hilowle.
Sacdiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxa aan baafinayay oo aan barnaamijkan usoo galay aabbahay oo iga maqan muddo imika aan sheegi kareen, muddo adigu ilaa 30 sano ilaa 29 sano hadda iga maqan ayaa raadinayay.
Aabbaha muddo fog ayuu kaa maqan yahay. Hooyada ma nooshahay?
Ah, hooyaday way nooshahay.
Waayahay, magaaladee joogta hadda adiga?
Aniga hadda magaalada Hargeysa ayaan joogaa, ayaan ku suganahay.
Magaaladii aad kusoo kortay ee aad ku barbaartay waa magaaladee?
Waa magaalada Burco.
Waa gartay. Aabbaha iyo hooyadaa intay isguursadeen ma lagu sheegay?
Waxay isku guursadeen magaalada Burco isku guursadeen. Askari buu ahaa, xerada askarta ayuu ka shaqeyn jiray, halkaas ayuu joogay, askari baani buu ahaa. Marka halkaasay isku guursadeen.
Hadda adiga meeqa sano jir aad tahay?
Hadda adigu ilaa 29 ilaa 30.
Aabbaha markii aad weyneyda meeqa jir ahayd?
Ee wax yaraan ahaa markaas oo maaha, markaas fadhi baradan baan ahaa markaas. Kama xasuusto hadda.
Marka aabbaha ku dhawaad 30 sano kaa maqan yahay noloshaadoo dhanba.
Haa, 30-kaas sano iga maqan yahay. Maqal iyo muuqaalba berigaasaa iigu dambeysay waddanka ka tegay.
Magaca aabbaha marka lanagu celi.
Magaca aabbahay waa Cismaan Abubakar Qaasim Hilowle.
Naanees aabbaha lagugu sheegay ama magac uu lahaa oo kale ma jiraa?
Naanays waxaa la odhan jiray Cismaan Xamari.
Cismaan Xamari, waa yahay. Hooyada magaceedii sheeg.
Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Sahra Xaaji Cismaan Awnuur.
Hooyadaa maxay qaban jirtay xilliga aabbaha isguursanayeen?
Hooyaday berigaas waxba may qaban jirin, xaafadda la iska joogtay.
Arooska hooyo iyo aabe siduu ahaa? Mid shaacsan muu ahaa? Aroos qarqarsoodiyoo gaaban muu ahaa? Mid ehelka ay ogyihiin muu ahaa? Ma labadooda uunbaa meel iska soo guursado is ogaa? Sidoo u dhacay arooska hooyada aabbaha ma lagu sheegay?
Walaahi arrintaas sida ay isu guursadeen maxay tahay layma sheegin, laakiin arooskaasi aroos dee wuxuu ahaa sida lay sheegay ee aan warka ku maqlay, aroos oo dee faamiliga iyo reerka iyo intaasi ay dee ay og yihiin buu ahaa.
Waayahay, aabbaha familkiisa yaa kaloo laga yaqiinay?
Aabbahay faamiligiisa hadda waxba kama garanayo.
Qof aabbaha hooyadiis ma laguu sheegay? Aabbaha walaashiis, aabbaha eedadiis, qof laguu sheegay ma jirtaa? Aabbaha walaalkiis?
May, may.
Waayahay, hooyadaa magac naaneesa ma leedahay?
May, hooyaday naanays ma laha. Saare Xaaji Cismaan baa hooyaday la yidhaahdaa.
Qabiilka aabbaha ma noo sheegi kartaa oo lagugu sheegay?
Qabiilka aabbahay Abgaal waa Caysle, macalin dhiblaa waa la igu sheegay.
Hooyadaana?
Hooyaday waa gabadh Habar Yoonisa oo reer Xuseena oo reer Boqora ah.
Hooyadaana waa saas.
Hadda 30 sano kadib waxaa go'aansatay inaad baadi goobto oo aad raadiso aabbahaa.
Haa, muddo imika, muddo adigu ilaa 10 sano hadda waa raadinayay aabahay. Ilaahay u naxariistay, ayadii baa ila raadinaysay. Ayadii hataa markii ay dhimatay booskeedii hadda anigaa galay, anigaa iminka raadinaya.
Ma guursata adiga oo hadda xaas ma tahay oo carruur ma leedahay?
Haa, caruur waan leeyahay, xaas baan ahay, meel degan.
Xaajiga muu sheegtay in baafin aad samaynayso oo aad raadinayso aabbahaa?
Arrintaas beri hore maxay tahay inaan markaa aabahay raadinayo arrintaas waan u sheegay, laakiin arrintan iminka inaan baafintan geliyo odaygayga uma sheegin.
Waa inaad u sheegtaa oo aad fasax ka heshaa. Hadduusan ku fasaxin muuqaalka ma dii karna, ogow yaa.
Si fiican.
Waayahay, fasaxa ka soo qaado maadaama hadda isaga mas'uul uu kaa yahay. Qof kastoo dumar oo baafin u samaynayno, qofka markaas mas'uulka ah ayaan ogolaasho weydiinaa. Waayahay, haddii aabbaha reerkiisa qof kamidihii ay nooshahay, maxaad weydiisan lahayd oo aad codsi u jeedi lahayd, amba aabbaba uu nool yahay?
Horta waxaan codsi u jeedin lahaa in maxay tahay ay ila soo xidhiidhaan gabadhoodii oo ka maqan baanahay, intaasoo sannadood raadinaysay baanahay, inay markay dareemaan inaan la soo hadlay inay sida ugu dhaqsaale ila soo xidhiidhaan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaana waxaan weydiisan lahaa inay arrintaa garab igu siiyaan sidii aan aabahay u heli lahaa.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in lagu caawiyo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Horey ma iskugu dayday yaraantaadii xilligii qaangaarka inaad aabba raadiso?
Wax badan baan isku dayay oon tegay meelaha laga baafiyo sida foomiyaha oo kale, wax badan aan kala xiriiray, balse taas waan waayay.
Dhib ma lahan. In baafin aan sameynay ayaa kuu sheegay oo Ilintir dadka laga baafiyo.
Barnaamijyadaada waa ku xidhanahay, mar walba waa daawadaa, sida Facebook oo kale, TikTok oo kale, waa ka daawadaa barnaamijkaaga. In badanna waxaan isku dayay inaan kula soo xidhiidho, balse waqtiga ay saamixi waayeen.
Maantay noqotay. Maantay suuragal kuu noqotay.
Maantay suurata ii noqotay. Maantana waxaa ii suurtageliyay adeerka agtaada fadhiya.
Waa gartay.
Aad iyo aad baana ugu mahad celinaya runtii.
Aad mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtaa lambar taleefon halkan lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan.
Lambarkan hadda aad igala soo hadlayso waa lambarkayga rasmiga ah een anigu siteen gacanta ku sito ee WhatsAppka iigu leh ee gacantana aan ku sito. Kanaad hadda igala xiriiriso ayaa laigala soo xiriiri karaya.
Waayahay, lambarkaana lagaa soo wacayaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya hadda ogow dad been kuu sheegayo, ku dhahay aabbaha innagaa meel ku og, waa kan intay ka baxda lacag soo dhiib, kaale oo soo carar. Intaasoo dhan inaad isku hubisaa loo baahan yahay, maadaama hooyadaa ay nooshahay oo ayadu xaqiiq badan ay ku hayn karto. Taxadir, adigoo waxba hubin yaa lagula goon, yaa lacag beena lagaa qaadan, yaan lagu sirayaa.
Insha Allah, haye haye.
Wax kaloo intaa dheer oo aad is leedahay dee hadda fursadaad haystaa ee baafinta ku dar oo waa tilmaamo amba wax laguu sheego xoga oo aad nala wadaagaysa ma jiraan?
May, hadda wax xogaan idinla wadaagaya hadda ma jirto. Waxa waqti badan hadda adigu ilaa adigu 2002-dii ilaa 2001-dii ayaa waxa lagu sheegay meesha la yidhaahdo Cadale lagu sheegay. Halkaasuu joogay baa la yidhi magaalada Cadale oo lagu soo arkay.
Waayahay, familkaas ballaaran iyo guud ahaanba aabbaha waxaan ka codsanaynaa dadkiisa haddii ay maqlayaan amba u gaaro muuqaalkan inay kula soo xiriiraan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aada uga hesho.
Insha Allah, Ilaahay baan ka rajeynayaa inuu Ilaahay mar qura isoo birbiriyo.
Insha Allah, waxaa noo balan inaan isku soo laabano biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo dadkaagii helay.
Insha Allah, adigana aad iyo aad baad umahadsantay maadaamaad maanta aan codkaaga maqlayo, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhib male, insha Allah walaashay, soo dhowo.
Sidoo kale.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.